Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkanna kasoo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxa ay kala noqonayaan: maamulka Hirshabeelle oo dhismihiisu uu ka socdo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Jowhar ayaa waxa uu doortay guddoomiye kumeel gaar ah si uu ugu diyaariyo in baarlamaankaasi uu doorto guddoomiye baarlamaan, kadibna uu madaxweyne soo doorto. Iyada oo arrinkaasi uu socdo ayaa Jowhar waxaa galabta soo gaaray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo horey uga gadoodsanaa dhismaha maamulkaasi. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka dadban oo dib ugu celiyey liis ay soo gudbiyeen saddex maamul goboleed oo kale ah Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay waafajiyaan qoondada haweenka ay aqalka sare ku leeyihiin oo 30% laga doonayey. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaynu ku daawan doontaan iyada oo adduunka oo dhan laga xusayo maalinta dhimirka adduunka ayaa Soomaaliyana waxa ay ku biirtay munaasabadahaasi lagu xusayo maalinta dhimirka adduunka. Kulanti wacan mar kale aynu ku bilowno Jowhar oo ay si habsami leh uga socoto dhismaha dowlad goboleed la magac baxay Hirshabeelle oo ay ku midaysan yihiin labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulkaasi oo xildhibaanadiisa la dhaariyey maalin ka hor ayaa waxa ay xildhibaanadu doorteen guddoomiye kumeel gaar ah oo usii ama gogoldhig u noqon doona in halkaasi lagu soo doorto, baarlamaanku ay doortaan guddoomiye baarlamaan, kadibna madaxweyne ay soo doortaan. Iyada oo hawshaasi ay Jowhar ka socoto ayaa iyana galabta waxaa soo gaaray magaalada Jowhar qaar ka mid ah ugaasyada beelaha dega gobolka Hiiraan oo horey uga biyadiidsanaa ka qaybgalka maamulkan lagu dhisayo magaalada Jowhar. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig ayaa oo Jowhar ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii ugaasyadaasi ay soo gaareen magaalada Jowhar.
Annaga sharaf bay noo tahay inaan imaano Jowhar, annagoo ka soo kicitinay magaalada Muqdisho caasimadda, aniga iyo xubnaha wafdiga oo uu ka mid yahay Ugaas Cali Ugaas Maxamed iyo Ugaas Cali Ugaas Xasan oo labadaba aad garanaysaan, iyo xubno kale oo odayaal waxgarad iyo nabadoonno isugu jira iyo haweenkaba oo ka socda gobolka Hiiraan, ka yimid magaalada Beledweyne, u yimidna inay qayb ka noqdaan broseska maamul dhisidda ee halka ka socda ee dadka labada gobol ay ku dhisanayaan maamuladooda. Run ahaantiina wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dowladdoo dhan ay door badan ka qaadatay hawsha halka ka socota iyo isu keenidda dadka qaybihiisa aan weli ku soo biirin broseska. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, fikirada waa lagu kala duwanaan karaa, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, dariiqa la marayo Jowhar aan aadno, aan dariiqaas marno iyo kaa aan marno, iyadoo Jowhar loo wada socdo, laakiin waxaa la qofna dhihi karaa jidkaasa ka degdeg badan ama ka habboon, qofna kana ka sahlan uu dhihi karaa. Waxa dhane meesha yaalla intaasuu ahaa. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo odayaasha kuwa weli maqan iyo kuwa hadda joogaaba inay danaynayaan maamulkan in la dhiso. Isla mar ahaantaana kale aragti duwanaan yar hadday jirtana waxaan mar walba annaga ku dadaalaynaa gogashaas inay fidsanaato oo lagu soo wada biiro. Qofka mas-uulka ah waxaa laga rabaa haddii xataa fikirka lagu kala duwanaado, geesinimada iyo raganimada iyo kartida waxay sheegaysaa iyo dadnimada inuu qofku markuu fiiriyo tanaasulaad la yimaado oo yidhaahdo Okay, fikirkaygu waa saxsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan tanaasulaad u sameeyo inta kale. Dhaqanka qaybihiisa kala duwan iyo mas-uuliyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna midda horumar lagu gaani kara waxaa waaye isu tanaasulaad, isu qabsoon iyo qofku fikirkiisii oo arko xataa inuu sax yahay inuu u tanaasulo inta kale. Salaadiinta iyo odayaasha maanta halkan maraya waxay ka mid ahaayeen dadkii ka biyodiidsanaa hawsha halka ka socota, laakiin markii ay arkeen mas-uuliyadda saaran, markii ay arkeen xaaladda waddanka, markii ay arkeen sida ay wax yihiin, waxay go'aansadeen inay tanaasulaad la yimaadaan, isla mar ahaantaana fikirkoodii iyo taladoodii iyo xooggoodii iyo caqligoodiina ku soo biiriyaan walaalahooda kale meesha ay joogaan, oo ah magaalada Jowhar oo ka socdo ee dhismaha maamulka labada gobol, taasoo la rabo in dowlad goboleed uu ka soo baxo si xilligan xasaasiga ay ula jaan qaadaan waddanka horumarka iyo isbeddelka ka dhacaya. Waxaan rabaa dhammaantiin intiinii sii joogtan inaan idinka mahad celiya hawshan. Inta hadda ku soo biirtay inaad si fiican u soo dhoweysaan, ra'yigooda la dhegeysto, caqligooda la dhegeysto, wixii ay ku biirin karaan ku biiriyaan, iyadoon dib loo celinaynin broseeskii, iyadoon wax loo dhimaynin broseeskii socday, iyaguna ay kala qabsadaan meeshay hadda marayso. Wixii maxaan ku idhaahdaa ee soo dhoweyn iyo caqli iyo wanaajin ahna lagala qayb qaato. Annaga wasaaradda arrimaha gudaha anigoo uga mahad celinaya wasiir Odawaha oo halka jooga, agaasimaha xogeyaha guud oo isaguna halka fadhiyey, iyo dhammaan fududeeyayaasha qaybaha kale ee wasaaradda iyo urur goboleedka IGAD oo lafdhabar u ah isaguna hawsha halka ka waday, oo dhammaantood fududaynayey, laakiin shaqada dhabtaa ay wateen dadka deegaanka degan. Maamul marka la dhisaya waxaa dhista shacabkiisa, rabitaankiisa ku dhistaa. 100% lama helaayo, wuxuun inay meel ka maqnaadaan ama wax tabtaan ama meel ay si u fakeraan waa wax dhici kara. Waxaa la rabaa odayaashiina gogoshiinu inay fidsanaato, maxaan ku idhahdaa, gogol nabadeed iyo hadal macaan iyo soo dhoweyn iyo soo jiidasho. Kuwa maqanna aan ku weli kusii raadinno. Qof quroo aan ka maaranaa ma jirto, qof quroo laga maarmaa ma jiro, laakiin broseeska iyo howlaha socdaa waa inay socdaan oo dadka Soomaaliyeed oo hore usii socdaa. Waxaad ogtihiin dhammaan maamulada dhisan ee Soomaaliya, iyadoo qaarna diidan yihiin qaarna dhisayeen, kuwii diidanaa ee mucaaradka ahaa ee meesha ugu fog joogay baa hadda madax ka ah qaar badan oo ka mid ah, ama madaxdeeda ku jira ama hoggaankeeda ku jira ama dadka hadda hagaya ku jira. Waxaan rabaa marka salaadiinta kalean siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta aan nagu soo dhoweyseen caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe, haddana ah caasimadda sidaad go'aansateen dowlad goboleedka aad halka ka dhisaysaan, oo hadda broseeskiisa uu gabagabo ku dhow yahay. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, salaadiinta iyo ugaasyada aan wada soconnay ee na hogaaminayey. Anigu ma hogaaminaynin dowlad ahaan haa iyo wasaarad ahaan, laakiin dhaqan ahaan iyagaa na hogaaminayey, iyagaa la socday, iyagaanu meel fog ka soo wada bilownay. Runtiina waxaan kalsooni badan ku qabaa in ay wax badan sii hagaajin doonaan haddii Alla yidhaahdo. Inta naga maqanna waxaan leenahay mar kale walaalayaal soo dhowaada, idinkama maaranno, nagu soo biira, ha naga daahina. Mar walbana waxaan diyaar idin u nahay inaan ku laalaabanno oo ku noqnoqonno oo aan idhaahno kaalaya oo aan israacno oo sidan oo kale u wada nimaanno. Aad baa u mahadsan tihiin. Gebagabada waxaan ku soo gunaanadayaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo qayb ka qaadatay, hadday tahay beesha caalamka, deeq bixiyayaasha, dabcan Soomaaliya meel kasta wax lagu qabanayo cid baa saaciidaad ka geysata, dadka beeraha leh sisinta keenaya, ee khudaarta keenaya, ee caanaha keenaya, ee hilibka keenaya, ee deegaankan ku nool waa u mahad celinayaa. Maamulka gobolka waa u mahad celinayaa, shacabka waa u mahad celinayaa soo dhoweyntooda, ciidamada amniga sugaya iyo cid kasta oo broseeskan aan looga maarmin. Meel kastoo joogto Soomaalina waxaan ka codsanaynaa gude iyo dibadba inta wanaagsan in laga shaqeeyo oo la iska daayo meelaha yaryar oo dulduleelada oo laga fiirinayo. Kaas fiiri, meeshaas fiiri, meeshaas maxaan ku idhaha, maxaa saas loo yiri, inta kale ka fiican ha la fiiriyo. Inaad reerkaaga u qaaddo xubno fara badan oo baarlamaana, iyo inaad u qaaddo xubno badan oo golo wasiiro ah, iyo inaad u qaaddo dhiil buuxa oo reerkiina uu reerka kale ka badsado, waxaa ka muhiimsan inaad reerka nabad u qaadid, deegaanka nabad u qaadid, dalka Soomaaliyeed nabad u qaadid. Odayaashiina, salaadiintiina maanta talada idinka haya, annaga waa idin caawinaynaa. Ninowna ha ku fekerin aniga dhiilkayga waa inuu buuxa oo reer hebel ka sarreeya, iska daaya.
Beeraheenna haddaan falanno oo ganacsigeenna wadanno oo xoolaheenna dhaqanno oo garoomadeenna isticmaalno, qof walba intaasaa deeqda. Xildhibaano badan oo la qaatay ma deeqdo, wasiirro badan oo la deeqda ma deeqdo, madaxweyne la sameeyey ma deeqdo, ma deeqdo. Maxaan ku yidhaahdaa, guddoomiye baarlamaan oo la qaato. Iska daaya meelaha isku riixriixaysay, nabadda abbaara iyo horumarka iyo dalkan in la dhiso. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado salaan iyo fariin adag oo madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xubnaha dowladdu ay idin soo fareen, oo ah in idinka laydinka warsugayo. Soomaali oo dhanna indhaha waxay ku soo haysaa labadan maamul, caalamka oo dhan indhuhu ku soo haya labadan gobol iyo maamulkooda sida loo dhisi lahaa. Waxaana rajaynaynaa innagoo kulliga wada dabaaldegayna inaan haddii Alla yidhaahdo muddo dhow aan gacmaha kor taagi doono leedahay hawsha wata.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig ayuu ahaa oo ka mid ahaa wafdiga odayaasha dhaqanka ee maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa iyana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee halkaasi gaaray.
Salaamtaa kadib waxaan rabaa insha Allah hadalkayga inaan soo koobo, inaan badiyo ma rabo. Waxaan maantay ku sugannahay gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar garoonkeedaan ku sugannahay. Waxaan u malaynayaa xaqiiqatan dee warar badan haddii aan xoogaa yar kaftanno, warar badan oo Shabeellada Dhexe aan ku diidi jirnayna waa jiraan. Ma aha marka waxaan rabaa inaan si qayaxan u hadlee wixii aan sheegi jirnay oo Hiiraan markaan joognay aniga afhayeenkaan u ahay oon sheegi jirnay inay khalad ahaayeen, waa khalad aan maanta inta ku saxayna ma aha. Waxaan leenahay cabasho gobolkaasi ka jirto runtii aan dhowr bilood soo jeedinnay, kana hadleen salaadiinta iyo shacabka reer Hiiraan ay ka hadlahayeen, ayagoo in wax looga qabta rabo arrintaasi ay ka hadlahayeen ayaan ku sheegi jirnay Hiiraan. Laakiin waxaad ogtihiin xaqiiqatan markii runta loo hadlo, wax weliboo aad ka cabataa isla marka aad ka cabatay wixii ma wada helaysid. Waxaan la inkiri karin oo na soo maray fursado badan oo beesha caalamkana ay Hiiraan geliyeen, dowladdana dadaal badan ay geliyeen. Arrintaasi waxaan inkiri karna ma aha, laakiin arrintaasi waxaad mooddaa xoogaa inaan laga faa'iidaysanin. Laakiin ma aha waxaan sheegayna inay khalad ahaayeen oo khaladkii waa ka tanaasulnay aan leenahay ma aha. Waxaasu saxay ahaayeen, waxaan sheegi jirnay saxay ahaayeen, waana baahi ka jirtay bay ahayd, Hiiraan ka jirtay, cabasho ka jirtay bay ahayd, dhibaato ka jirtay bay ahayd. Waa yahay annaga marka meeshaan hadda waxaan u nimid markaan wax badan fiirinnoon, wax badan qadarinoon, wax badan daraaso ku samaynay inaan marka tanaasul samayno. Maxaa yeelay tanaasulka u fiirso, dadaa laga yaabaa inay yidhaahdaan shalina waxaasou lahay, maantana waxaana uu leeyahay. Ma aha diinta islaamkaa qabta, waa soo qaadanayaa daliil ahaan, maadaama markii horeba aan ahayn haddaan yar kaftamo, kaftan saxa aan kaftamo, dad markii horeba dhulka lagu jiiday annaga waa naloo heshiiye dhihi maayo, nin suldaanaan ahay oo ma raba inay dadkaa noo heshiiye ya, laakiin waa soo geli kartaa sooma haa. Dad dhulka lagu jiiday oo meel weliba dhulka in lagu jiiday, yacni mataqaanaa xuquuqdoodii la qaatay, meel kasta lagu qaatay, Imbagaati lagu qaatay, Carta lagu qaatay, meel weliba lagu qaatay, maadaama aan nahay annaga xaq raadis iyo dowlad raadis aan nahay, inaan jabhadeen iyo dhibaato galno midna horta diyaar uma nihin. Waxaan leenahay marka sidaa darteed waxaan annaga u nimid inaan arrintii socotayna aan horay u kabno, dadkuna tanaasul aan farno, wanaaggana aan farno. Cidda kaleento waddadii hore oo aan ku soconnay ku socotaana waxa u muuqda in lagala xaajoodaan yani mataqaanaa soo jeedinayna ahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Shabeellada Dhexe salaadiintiina iyo dhammaan waad mahadsan tihiin, waa idiin mahadcelinayaa.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa qodobka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo iminka Jowhar ka socota, innaga oo idiin ballan qaadeyna in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa uu khadka telefoonka inagula soo biiri doono, balse aynu u gudubno qodobka kale ee qoondada haweenka. Balse marka hore.
Guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxa ay warqad u direen ay ku hagaajiyeen maamul goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, kadib markii 8da bishan ay u soo dhiibeen ama ay soo gudbiyeen liiska murashaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare, iyada oo aysan waafaqsanayn sida ay guddigu sheegeen heshiiskii madashu ay ku gaartay in 30% laga siiyo haweenka, iyada oo la doonayay in 3 kursi maamul kasta uu gooni uga dhigo haweenka oo iyaga keliya ay halkaasi uga tartamaan. Inta aanan qodobkan u gelin iyo haweenka, waxaa khadka telefoonka magaalada Jowhar iminka nagu soo biiray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Hawshii Jowhar ka socotay waxaa kusoo biiray odayaal ka yimid Hiiraan oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee gadoodsanaa. Maxay kusoo kordhin kartaa hawsha socota?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cali Nuur iyo adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha telefishinka Universal hawadan salaan usoo marinaya. Waxaan ka soo salaamaya magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Aada iyo aad Ilahay mahadiis, dadaal dheer kadib sida aad ka wada warhayno, waxaan mar walba anagu daba taagnayn in dowlad goboleedka Hirshabelle la dhiso. Dowladda federaalka ah heshiiska markii la saxiixay Sebtember sanadkii hore ilaa maantana waxaa la daba taagnaa sidii dowlad goboleedkaasi u dhismi lahaa. Shirar aada u badan ayaa waxaa loo tegay magaalada Beledweyne, Jowhar, Xamar, Furte iyo meelo kaloo badan oo intaas looga hadlaya sidii dowlad goboleedkaas iyo dad kale oo ayagu wada qayb qaadan lahaayeen. Intii badneed duubabkii iyo dhaqankii labadaas gobol waxay muddo dheer joogeen Jowhar. Waxaa ka maqnaa saddex duub oo jiray magaalada Beledweyne. Wada hadal dheer oo aad ka warhayso aniga oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kadib oo loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, intaasba ku qancinayay sidii processka ay usoo biiri lahaayeen. Maanta waxaa magaalada nagu soo gaaray saddexdii ugaas laba kamid a oo ku qancay inay processka raacaan. Waxaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo Ugaas Xasan in uu haddii ilaa yidhahdo isaguna ka u hilin doono processka dowlad goboleedkan Hirshabelle haddii ilaa yidhaahdo. Mar walbana ka quusan mayno inaan wadahadalka sii wadno. Xaq ayuu leeyahay inaan qofka dhegaysano, dalabaadkiisa iyo aragtidiisa qaadno. Dabcan sida aad ka warhayso dowlad goboleedka odayaasheeda dhaqanka oo ilaa 30meeyey kor u dhaafaya waxay ku mashquulsanaayeen xulista xildhibaanada. Horay usbuuci hore waxaa loo ansixiyey dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo magaca loogu bixiyeyba, caasimadiina looga dhigay magaalada Jowhar. Waxay hadda shalay suurto gashay in la dhaariyo ilaa 80 xildhibaan, intii kalena maantay la waday. Waxaa suuro gashay maanta in kalfadhigii koowaad oo baarlamaanka yeesho oo guddoonku meelgaara uu samaysto. Sidoo kalena isla maanta guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka la magacaabo. Marka runtii waxaad moodaa in shaqadu ay socoto oo ay si aada iyo aad macquul u ah ay u socoto.
Waktiga harsan marka la eego, dowladdu waxa ay horey u sheegtay in 15-ka bishan la doonayo in ugu dambeyn uu madaxweyne yeesho maamulka Hirshabeelle. Waktiga harsan iyo hawsha harsan marka la isku eego, xilligaas sidiisii ma looga soo bixi karaa?
Aada iyo aad, Cali Nuur. Dabcan jadwalka lasoo publish gareeyay haddaad aragteen iyo in kale ma ogi. Maalinta berri ah dabcan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dabcan waxay go-aan ku gaareen in dowlad goboleedka Hirshabelle, dabcan ayagoo go-aankooda hore u ahaa kadib, laakiin markii dee dhinacyada dhan ay arkeen arrimuhu meeshay marayaanna arkeen in la dhamaystiro dowlad goboleedka si ay u awoodo in dowlad goboleedkaas aqalkeedii sare ay usoo xusho iyo xibnaheedii baarlamaanka golaha shacabka ay ku lahaayeen. Marka maalinta berri ah waxaa la qaban doonaa araajida dadka doonaya inay aqalka isu guddoonka baarlamaanka ka qayb qaataan.
Beri galab iyo habeen dambana khudbadahooda la dhegeysan doonaa. Maalinta Khamiistaana doorashadaasaa dhici doonta. Jimcaha galabkiina waxaa la qaban doonaa araajida iyo dhegeysiga ragga doonaya inay u tartamaan iyo gabdhaha doonaya inay u tartamaan madaxweynenimada, madaxweyne ku-xigeenka. Sabtigana haddii ilaa yidhaahdo in madaxweynaha la doorto way annaga qorsheenu. Haddii ilaa yidhaahdo Sabtiga iyo Axadda kama dambaysna dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu yeelan doonaa madaxweyne.
Ugu dambeyn, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyana waxaa ka socda in iskuday in maamul kale oo barbar socda kan Hirshabeelle halkaasi laga yegleelo. Maxaa kaga qorshaysan dowladda?
Gobolka Hiiraan dabcan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda qorshaheedu waaba sheegtay oo dowladdu dowlad goboleedka Hirshabelle oo xildhibaanadeedii hadda lasoo xulay iyayna la ka shaqaysaa lana shaqayn doontaa haddii la yidhaahdo. Ciddii dacwo qabta oo ama hadda shirka ka maqan ama gadoodka qabta, ama Jowhar ha joogta ama Xamar ha joogta ama Beledweyne ha jirtaana, wadahadalkaas bay la wadaa. Waa furan tahay gogashani weli. Cid allaalay ciddii wax la maqan oo wax dareemaysana waa ka wareysaa. Hal sano iyo ziyaada ay dowladda ku jirtaa processkaas. Mar walba annaga wax aan ahayn in dadka aan soo dhaweyno waxaan ahayn ma awoodno. Walaalaheena jooga Beledweyne arrintaas ku mashquulsan, arrintaas waa arrin hore loo soo tijaabiyey, marka macno badan ma keenayso. Cali, Bakool saray la mid tahay, kooxda Ahlu Sunna oo dee joogta Dhuusamareebay la mid tahay, hore loo soo tijaabiyey. Dowladda waxay dowladdu aqoonsan tahay oo Hirshabelle la shaqeynaysaa, ayaday ka shaqeysaa. Waxaan codsanaynaa ciddii dacwo ka qabta, adduunkaan u bandhignay, urur goboleedka IGAD, UN-ka, wixii oo dowladda laga tabanayo, haddii dowladda dhankeeda wax jiraan inaan dhegeysano, xugmiyo naloo kala gar qaadaan aan sheeganay. Haddi wixii intaas ka badan oo iska ah aniga dantayda haddaanan sida aan aniga raba la yeelayninna, ayadu meesha kuma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa weli waa furan tahay gobashani. Ma aha haddii guddoon la doorto in shaqadu dhamaatay, haddii madaxweyne la doorto in shaqadu dhamaatay. Wadahadalku dhammaad ma leh, marnaba dhammaad ma leh.
Aadaa umahadsan tahay.
Dowladda go-aankeeda waa kuu sheegay Cali Nuur, waxa weeye Hirshabelle hala dhiso. Hambalyadii madaxweynaha iyo madaxda dowladda iyo ra-iisul wasaarahana xalay waa maqlaysa ee ku saabsanay dhaarinta xildhibaanada. Meeshaana meesha xigtana waxa weeye guddoonka baarlamaanka in la doorto, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeellena la doorto.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa, khadka telefonka magaalada Jowhar ayuu igu waramayay. Aada umahadsan tahay. Haddii aynu daawadayaal dib ugu soo laabanno qodobka qoondada haweenka ee 30% ayaa guddiga doorashooyinka dadban waxa ay dib ugu celiyeen ilaa saddex maamul goboleed oo kala ah Puntland, Jubbaland iyo Galmudug liiskii murashaxiinta aqalka sare oo ay soo gudbiyeen 8-dii bishan Oktoobar, kadib markii guddigu uu sheegay in ay ku guuldaraysteen maamuladaasi saddexda ah in ay waafajiyaan heshiiskii madashu ay ku gaartay in lagu xaqiijiyo qoondada 30%-ka ah oo ay haweenku ku yeelanayaan aqalka sare, iyada oo kuraas min saddex kursina looga qoondeeyey maamul goboleedyada oo ay haweenku keligood ku tartamayaan. Markii liiskaasi uu soo baxay kadib ayaa qaar ka mid ah ururada haweenku waxa ay kaga hadleen siyaabo kala duwan, iyaga oo gebi ahaanba kasoo horjeestay. Guddoomiyaha dalladda INXA, Sahre Cumar Maalin, ayaa ka mid ahaa dadkii hadlay. Warmurtiyeed ay soo saareen ayay akhrinaysaa.
Culus warmurtiyeedkaas wuxuu ka soo baxay bulshada rayidka intooda isku fikirka ah, ururka horumarinta haweenka iida iyo ururka ay ka talinta haweenka Soomaaliyeed ISWA iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxayna intoodaas rabaan in la helo nabad waarto, dowladnimo, dhisid maamul goboleed ay ku howlnaayeen ilaa 30 sano si loo gaaro barnaamijkaas. Guddigooda ururadan iyo waxay qabaan guddi loo diyaariyey inay muxuu ahaa daba socdaan geedi socodka Doorashooyinka dadban ee 20-ka iyo 16-ka ee ku saabsan haweenka matalaadooda. Ujeedada u weyn oo aanu ku leenahay meeshan waxaa waaye ka qaybgalka haweenka inay ka soo baxaan arrinta siyaasadda. Ood ogtihiin waqtiyo badan in intuu juhdi la gelshay haddana la waayo. Waxaa xusid mudan in la sameeyey guddiyo sidii guddiga federaalka ah iyo kan maamul goboleedka oo kale yidhaha FED iyo SEIT iyo kuwa kaleetood oo kulligood loo u taagan inay ilaaliyaan qoontada haweenta. Arrintaas waxay kusoo baxday, muxuu ahaay, sharcigii uu soo saaray madaxweynaha oo ahaa 38, kaasoo caddaynayay in ay doorashada dadban samaysmaan, maadaama la gaari waayo qof iyo hal, qof iyo cod la gaari waayo doorashadaas dadban. Marka arrimaha annaga aan ka shaqeyna waxay ka mid tahay sidee haweenku u heli lahaayeen kootadooda, maadaama Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo lagu khasaaray, in markaan la helo laba aqal ay tahay, aqalka sare iyo aqalka hooseba, inay labadaba laga helo 30% haweenka ah ama ka badan, ugu yaraana 30% ah. Waxaa dhacday murtiyeedyada iska soo dababaxayeen oo soo madasha soo dejinaysay in labadii ugu dambeysay marna la yiri aqalka sare waa inuu noqdaa 50, 50% inaan noqono. Kii u dambeeyey laakiinse uu noqday 30%. Annaga waxaan uga aamusnay si aan u hakanin geedi socodka doorashooyinka ah, mahana waa fahmayna arrintaas. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan lagu sareynayo 4.5 iyo deegaanka wax muxuu ahaay sal ku leh ma aha dastuurka dowladda u degsan oo kumeel gaarka ah. Marka qodobadiisa waxaa ka arki kartaa oo ka dheehan kartaa qodobada xuquuqa aadanahana, waxaa ka dheehan kartaa inay qofta xaq gabdhaha xaq u leeyihiin inay siyaasadda ka qayb galaan. Waxaa kaloo jira qodob muhiim ah oo ah qodobka shanaad ee principleka. Principleka waxaa yidhahdaa waxa aan la bedeli karin oo sheegayo jagooyinka leesu doorto iyo kuwa leesu magacaabo iyo guddiyada madaxa bannaan iyo maxkamadaha, intaasba inay haweenka qayb geli karaan. Qodobkaas ma la bedeli karo. Waa sida calanka shan, waxaa leeyahay calan buluuga oo xidigta shanta gees ku taalloo kale ah, principleska ku jira iyo sovereigntyga Soomaaliya oo kaleetood ah oo dastuurka ku qoran. Maadaama arrimahan ay yimaadeen iyo ciriirigan ay yimaadeen, waxay noqotay in la sinaan kari waayo oo almeena marka dambe lagu soo xeeriyey 30% haweenka in la siiya ah. Marka arrintaas ka gudbo, waxaa jirta caqabado badan oo aan ka hortagnay oo ah inaan wacyigelin badan sameynay si ay dadka dhagahooda u gaaraan in haweenka 30% doorkooda.
Waa hagaag daawadayaal, Sahre Cumar Maalin iminka ayay khadka telefonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jirtaa. Kusoo dhawow barnaamijka. Dib u dhaca ku dhacay nidaamka doorashooyinka waxa uu sababsaday markan ugu yaraan ama aad mas-uuliyaddiisa qayb ka qaadayo qoondadii haweenka. Ma kula tahay in ay mudnayd arrinkan in dib loo celiyo liiskii ay soo direen? Haddii aadna maqli kartid Sahro, si toos aad hawada ugu jirtaa. Waa haddii aadna maqli karto, hallo, waanu idinka raali gelinaynaa daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa Sahro iyo khadka telefoonka haddii ay inoo suuro gasho. Aynu dib ugu laabano shirkii jaraa-id maanta ay ku qabteen ururada bulshada rayidka ah.
Culus warmurtiyeedkaas wuxuu ka soo baxay bulshada rayidka intooda isku fikirka ah, ururka horumarinta haweenka iida iyo ururka ay ka talinta haweenka Soomaaliyeed ISWA iyo xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxayna intoodaas rabaan in la helo nabad waarto, dowladnimo, dhisid maamul goboleed ay ku howlnaayeen ilaa 30 sano si loo gaaro barnaamijkaas.
Guddigooda ururadan iyo waxay qabaan guddi loo diyaariyey inay muxuu ahaa daba socdaan geedi socodka doorashooyinka dadban ee 20-ka iyo 16-ka ee ku saabsan haweenka matalaadooda. Ujeedada u weyn oo aanu ku leenahay meesha.
Waa hagaag daawadayaal, iminka ayay khadka taleefonka magaalada Muqdisho toos ugu jirtaa Sahro. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Sida aynu ka warqabno, dib ayaa loogu celiyey liiskii murashaxiinta aqalka sare oo ay soo gudbiyeen saddex maamul goboleed. Dib u dhac ayaana mar walba kusii dhacaya arrinka ku saabsan xilliga loogu talagalay doorashada in la qabto. Ugu yaraan haweenku markan qayb ma ka yihiin dib u dhacaasi?
Dib u dhaca qayb kama nihin, waayo iyo bulshada rayidka ah. Markii aniga hadda ayaa inta bulshada rayidkaan kuwada shaqaynaa, gooni loo doorto oo doorashooyinka ilaaliyaan. Waxyaalaha fiiri, marka ay madasha ka dhigeen 50 qolka haweenka 50 in laga dhigo, sida abuur murtiyeed ku akriyay, ee haddana 30 ka dhigeen. Markaan tashano waxaas aniga qiil ka dhigan haddana nimankaan madaxda walaalahayna ah waa ayna dib u ridin. Marka dib u dhacyaasha dhacaya waxaa kamid ah kuwa hadda ka hor lagu sameeyey oo duruustan waa naqaanaa, Garow oo kale ah, oo saacadda u dambeysa liiska talankeeda lagu gudbiyo. Marka annaga waxaan ka dignay in khatar xun ay socoto ah. Marka hadda bilaabidda ay bilaabantay, muxuu ahaay, aqalka sare oo muxuu haddii Ilaahay laga cabsanaayo madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha intaan Shariif Xasan ka ahayn. Shariif Xasan inkastoo isna nin ahludiina yahay, may ixtiraamin diintana, ma ixtiraamin sharafteedana, ma ixtiraamin sharaftoodana, ma ixtiraamin. Waayo wixii ay qoreen qofka hadduu kan uu sameyn waayo, micnaheeda waxay tahay mas-uuliyad maba qaadi karaba. Meesha waxaa ku qoray gudi labadii nooc iyaga keeneen, annaga waa ma dhex fadhiisan inta horan la hagaajinay, oo ay habkii loo sameynaya aqalka sarena keeneen, aqalka hoosena keeneen. Intiiba aqalka hoose weliba lama gaarinba. Marka hadda aqalka kore hadda haddana waxaa loogu daray 2 cisho, sida aan maqlay. Labadaas cisho waxaa loo baahaya waxba ku noqon mayso hadday gabdhaha tartansiiyaan. Haddana waxaa u fiirsa, waxaa soo bixi doonto hadda maanta aan ka dhega dhegeeyay Galmudug, Cabdikariim Xuseen Guuleed, in uu gabdhaha hadda inta ku jiro isku aadiyo. Layskuma aadi karo, meesha beelaa jirto, deegaan iyo beelaa wax loo qaybsanaa. Hadda qof gabdhaha midkood haddii ninka laga kaxeeyo, waa in loo keeno gabar kaleeto oo ku beesha ah. Marka maxay rabaa inay wax isku qasaan? Waxaa kaloon kuu sheegayaa, madaxweynaha ilaalinta dastuurkana asaa lahay, horena umuu ilaalin, waa eedeyna caawa. Hadda hawshaana asaa iskale oo articleka 38 oo asaga soo saaray oo sharci noqday dekretiisa ayay hawshaan ku socotaa. Doorashada dadban asaa magacaabay. Qofka wuxuu markuu afkiisa kaga dhawaaqo, waxaa loo baahan yahay inuu haddana dabagal ku sameeyo, kuma sameynayo.
Ma idiin muuqataa in iyadoo qoondada haweenka xaqiijinteeda lagu dadaalayo in doorashooyinku ay dhowr jeer u dib dhici karaan, aqalka hoose oo ka tiro badan kana dhib badan sida loo qaybinayo oo odayaasha dhaqanka iyo erge gacanta ugu jira ayaa isna harsan? Ma idinla tahay in dib u celintan ay Soomaalida maslaxad ugu jirto?
Maslaxad uguma jirto dib u celinta, laakiin waxaan isleeyahay tan oo aan mooday inay ka fudud tahay ayaaba tan dambe oo aan haddaa sida adiga u iclaamisay ah 51-da qofood. Waxaa hadda laysku haystaa oo laga soo saari lahay dadka ergadi time table loo qabtay. Iska daa xildhibaan la doortee. Waxaan ku tali lahayn odayaasha dhaqanka 35%-ka ah oo leaderska laga dhigay iyo nimanka walaalahayna oo leaderska ah, hawshan ay ballan qaadeen inay fuliyaan. Annaga ururada bulshadeedka haddaan nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa dhaar Ilaahay inaan la iska haraynin sanadkan. Maxkamadaha laysu tiigsana waa arrinta badda meeshay marayso. Ma aha inaan muxuu aan maxkamad aqoonin, ma aha inaan dacwo aqoonin.
Arrinka ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Shariif Xasan waxa uu usoo gudbiyey sidii loogu talagalay. Maxay idinla tahay? Maamulada kalena maxay ka baran?
Aad iyo aad waaba ammaanay, soo kumaad arkin murtiyeedka aadaan u ammaanay, waana ku mahadsan yahay. Labadii xubnoodan kula hayna sida gabdhaha, hal xubnoodoo dheeriina waa noogu daray oo gabadha aynan la tartamayso. Oo waxaa kaleetoo jirta inaan hadda ka hor annaga iswa ahaan ku qabanay shir Baydhabo oo ku ammaanayno had iyo jeer Koonfur Galbeed dadka deegaankaas leh, iyagoo la yidhahda gabdhaha ma dhowraan ee adrada dadka baarlamaanka marka ay tahay gabdhahooda way siman yihiin. Qolada isdhexaysa reer magaalaan nahay ama ilbaxaan oo reer Mudug ah iyo reer Galgaduudka iyo u badan iyo reer Koonfurkan kaloo soko u badan.
Ilaa Jowhar imaanayso namar walba waa qaldaan. Marka Shariif Xasan aad iyo aad u mahadsan yahay, jasaaka Allaha khayr. Wixii meesha ku qornay siday ahaayeen u raacay, waa u habeeyey. Qoladan inay ilaaliyaanay ahayd. Waxaan ka xumahay oon rabaa inaan hoos ka calaamadeeyo Galmudug. Anaa joogay, Cabdikariin Guule la joogay. Khaladka la gala waxay marka hore guddiyaa la saaray, xaq bay ahayd. Xukuumadda iyo waxaa iskale madaxweynaha hawshan aqalka sare ah. Aqalka sarihiisa haddana waxaa loo baahanya in yara raba odaga raalaho. Aqalka sare micnihiisa waxay tahay wuxuu masalayaa stateka. Qofta matalaysa waa inay qof u dhiganta ay ahaataa. Qof jeclaysa looma baahno oo la jeclayso.
Aadaa umahadsan tahay Saare Cumar Maalin, guddoomiyaha dalada Inxa. Khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayay barnaamijka dabagalka wararka ugu waramaysay. Daawadayaal, inta aanan ka bixina Soomaaliya, waxaa maanta si lamid ah dunida laga xusay maalinta dhimirka dunida, iyada oo tiro fara badan oo dadka la xanuunsanaya dhimirkana aysan helin fayadhowr ama caafimaad ku filan oo dowladda Soomaaliya iyo hay-adahaba ay bixiyaan. Xafladdaasi oo gobolka Banaadir uu maanta qabtay waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Cabdirasaaq Maqosle ayuu ahaa iyo Cali Naaji oo London iyo Xamar kala jooga. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doonana, nabadgelyo.